Si aanan loo arkin ilinteyda, ilinteyda ayaan ku qari jiray tagitaankayga habeenkii aan tagaayo, oo lay leeyahay, "Naafiiri, xayawaanka mar walbuu dhalaa." Bisadaha noo joogeen ayay ka hadlayaan. Bisadaas mar dhawey dhashay, haddana waa taasaa, way dhalaysaa. Adigana ma dhashid, waxaa dhashid dhabarkaaga Alla kama soo gooyo, dhabtana Alla kuuma saaro. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal muuqaalkan daawada. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkeyga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like saar. Like free waaye, lacag ma aha, like iska saar, ma fahantiin? Ku xumeen ha loo saaro channelka like ama videoga like ha loo saaro. Aadaa u mahadsantihiin walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jir. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, sid wanaagsan mar walba nala socotaan. Waa mar kale iyo video kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Intaa qisada horta u gudagelin, waxaa idinka codsanaa inaa horta gabadhan si niyadsan inaa ugu soo duceysaan. Dhammaantiin inaa usoo wada duceysaan, inta videogan fiirsata hadda inta gadaal ka fiirsan doontaba, inaa usoo duceysaan. 40 qof meesha isugu imaadaan ay ku duceeyaan, ducadaas maqbuul waaye. Abaayo usoo duceeya, si niyadan ugu soo duceeya. Midda kalena waxay idinka codsanaysaa inaad soo siisaan talooyin, inaad soo siisaan gabadha. Please, waa idin baryaa. Cod saddexaadna way wadataa, muuqaalka dhammaysta isagana insha Allah waa idin sheegi doonaa. Qisadan gabadh ku dhacday magaceeda ma rabta inaa meeshaan aan ka sheego, laakiinse waxaa u baxsanaa aniga Maryama u baxsanaa, gabadheeda ku magac dhigay. Maryamo waxay ku dhalatay wadankeena Soomaaliya, Xamar Cadeeyay ku dhalatay gabadhaas. Kadibna waxay dhahday, aniga iyo waalidkayga dhammaan waxaa usoo wada guurnay wadanka Kenya ayaa usoo guurnay dhahday, annaga oo dhammaan. Marka Kenya ayaa kusoo indhaqaal qaaday dhahday, Kenya kusoo barbaaray, wax kusoo bartay dhahday, ilaa iyo secondarygeyga iskuulka Kenya ayaa ku bartay dhahday. Oo Soomaaliya aniga wax markaas aan ka kasaayo ma jirto, waxay doontaba ha ahaatee, dhinaca iga jirta xitaa ma aqaanay tiri aniga Soomaaliya. Gabadha Maryam waxay leedahay, hooyaday iyo aabbahay ma ii aaminsanay tiri inaaba ahay gabadhoodii oo kale, mana i dareensiiyaan. Naxariis waalidnimo kama helinay tiri weligey intaas aan la noolaa, ilaa inta aan kasoo caqliyeystay tiri caruurnimadeydii, ilaa aan kasoo caqliyeystay wax naxariis ah hooyaday iyo aabbahay kama helinay tiri. Hooyaday ilmaha kaleentu waa uga duganahay, ilmaha kaleento jeceelay tustaa, hooyanimay tustaa. Sidoo kale aabbahay asagana lamid waaye. Hooyaday waxay dhahday, caruurta guriga joogto wax hoola uma dirsato, wax qabta ma dhahdo, shaqada oo guriga dhan anigaa leegu qabanayay tiri. Shaqadaas laakiinse lay diraayay ma ahaynay tiri midaan ka xumahay, waa mid aan weynaanteedii wax uga baxsaday. Aabbahay waxay tiri wuxuu ahaa mid jecel mar walba inuu idilo. Haddii maalinkii oo dhan uu shaqo ku maqan yahay oo subaxii salaadii uu guriga ka baxo, haddii uu soo laabto sida bunkii oo kale ayuu u qabtaa inuu idilo, gacanoo ii qaadayay tiri, uu igaraaca, wax aa ka sameeyey malahay dhahdo, wax aa sameeyey haba yaraatee malahay tiri. Hooyaday maalin walba way caynaysaa, way ijaa-ifeynaysaa, uma malaynaysay tiri inay tahay hooyaday, waxaa u malaynaysaa inay tahay qof eedaday oo aabbahay qabo. Sidoo kale aabbahay haddii aan fiiriya, asagan wuxuu u eg yahay adeerkay hooyaday qabo. Waxay tiri waa isla yaabay dhahday, su-aalooyin fara badan aa qalbigeyga iyo maskaxdeyda kusoo dhaceen. Maxaa sidaan lagula dhaqmaa? Maxaa ilmaha uga dugan tahay? Maxay tahay cadowtinimadan ay waalidkaaga kuu qabaan? Waxay tiri waan yaabay dhahday. Islaan dariskeena hooyo saaxiibo ay yihiin ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhahay, hooyaday sidaanay ila dhaqantaa, mana aqaanay tiri sababta keentay. Ee eedooy ama habaryarey, waxaa kaa codsanaa maalinkaa guriga imaado, haddii aa aragto hooyaday ayada oo sidaas ila dhaqmayso, ku dheh, gabadhan adiga sooma dhalin, ilmaha kale maxay uga bedelan tahay? Maxaa sidaan u yeelaysaa? Bal su-aalahaas weydiiye tiri, waxaan rabaa inaan maqlo jawaabta ay kusoo sii doonto. Maalinkii waxay dhahday maamada ay guriga timid, waxay tiri hool ahaaye, daasha xaaqaayay tiri, shaygaa keenaaye, wax walbaa sameynaaye. Markaasaa intaas anoo sameynaya ee hooyo igu qaylinaysaa, naa qumayahee, naa balaayahee, naa inta ka dhacdooy, Ilaahay intaa kugu rido, cudur balaayaha kugu dhaco. Way aflagaadeynay, way habaarayay tiri. Markaasaa maamada waxay ku dhahday, heblaaye, maxaa kugu dhacay? Gabadha soo gabadhaada maahan, maxay ilmahan kale uga dugan tahay? Ilmahan kale maa adeejisid, maa wax u dirtid, maa wax qaba dhahdid? Maxaa ayada leh sidaan oo dhan ugu gelaysaa? Soo adiga ma dhalin?
Hooyaday waxay dhahday jawaabaa ka sugaya, laakiinse way aamustay oo wax jawaaba kama bixinin. Xoogaa markii ay sheegaysteenna way iska baxday dhahday islaantii ayadoonan wax jawaab la siinin. Waxay tiri waxay sidaas ahaato oo noloshaas aa ku jiray aan wiil isbarnay dhahday. Wiilka muddaa isla sheekaysanay, waalidkaygii kasoo doonaa dhahay, guriga ayuu yimiday dhahday. Wiilkii weji lama siinay dhahday oo waa la buriyey. Waxaa la dhahay gabadheeda maku siinaya ayuu dhahay aabbo. Waxay dhahday maka rajo dhigin. Mar labaad haddana wuu yimiday dhahday wiilkii, sidiisi lamid ah wuxuu dhahay aabe gabadheeda ma kugu daraay ee wareeg albaabkayga ka bax, mana soo istaagi kartid. Waxay dhahday waa yaabay dhahday, maxaa qaldan, maxaa sidee wax u jiraan, familka maxaa ka qaldan? Waxay dhahday anigii dhan waxaa noqday tiri qof ay ku taagan tahay calaamad su-aal nolosheeda oo su-aalo fara badan isweydiinayso dhanka familkayga. Gabadhi waxay dhahday wiil kale haddana isjeclaanay, muddo bilooyina isla soconay. Waxaan ku dhahay walaalo waalidkayga iga doono. Sidoo kale wiilkii uu isoo doontay dhahday, familkaygii wiilkii way isiiyeenay dhahday markaan oo waa i guursaday. Nolol caadiya iska galnay dhahday ani wiilkii, guri gooniya ayaan deganayay dhahday. Wiilkan wiil iska shaqaysanayo ahaa, laakiinse waxay dhahday muddo kadib shaqadii ayaa ka istaagtay. Shaqadii markay ka istaagtayna waxaa lama huraan noo noqotay inaan la noolaano hooyadiis sodohday, inaan la noolaano. Hal guri ayaa fadhi iyo maxay too jiif lagaga dhigay tiri oo cariiri ah oo naqaska xitaa meeloo ka baxaya aan lahaynay tiri. Qolkaygaasaa iska xaaqadaya dhahday, qolkaygaasaa iskaga jiraa. Taas waxaa iisii dheereeday tiri aflagaado, xisaabtan taagan mar walba. Waxay dhahday haddaa xabad ukun aan karsaday dhahday, waxaa leeyahay ukunta xagga tiiliyaa cunay, ukunta xagga tiiliyaa karsaday. War wax haddii uu iga jabay tiri, naaya adi maa soo shaqeynayo, adiga maa lacagta bixiya lagu soo gadaayo alee dhahaya tiri. Waxaa noqday tiri qof kud ka soo guurtay oo qanjo usoo guurtay. Waalidkay ah dhibaato iyo rafaad iyo aflagaado iyo dil aan kaga soo tagay dhahday, haddana mid ka daran ayaan lugaa la soo galay tiri. Waxay dhahday walaaley Maryamoy, maxaa kugu dhacay? Noloshaada maxay saan u tahay? Toloo xaggee ka habaaran tahay? Yaa ku soo habaaray? Maxay tahay cariirigan ku haysto? Maxay tahay dhibaatadan ku haysto? Toloo yaa ku soo habaaray? Waaba habaaran tahay, yaa ku soo habaaray? Noloshaada silicle maa ku dhamaysanaysaa? Waxay dhahday waxay sida ahaato oo lee aflagaadeynaayo oo lee caynaayo mar walba, waxay tiri kalaam xun lee maqashiinayay tiri, dhabaq xun dhagayga kusoo dhacayay tiri, wax walba aan qabanayay tiri, gurigaas cid wanaag u aragta malay tiri. Subaxsaa usoo kacay dhahday, anigaa qabanayo, quraac anaa sameynaa, qada anaa sameynaa, dharka anaa dhaqaayo, waxay dhahday feereenaayo, hadda wax walba ayadaa sameynayso oo gurigaas looga baahan yahay. Haddana waxay tiri kelmad mahadsanid ma lay dhahayay tiri. Intaas anoo sameynaya haddana waxaaba loo arkaabo inaanan waxba sameynin, wax inaan sameeyey looma maleeyay tiri. Mararka qaar waxaan isdhahayay tiri waalidkaa iska aad, waalidkayga aadaa, gabar waalidkeeda kama maaranto, mar walba way aadaysaa waalidkeeda, way soo booqanaysaa. Waxay dhahday guriga markii aan tago hooyaday weji fiican kalama kulmaayay tiri. Maxaa ku keenay ninkaaga? Maxaa uga soo tagtay? Nin mashaqaystaha aroostay, ee noloshan way kugu fiican tahay, saan ina u noolaato way kugu wanaagsan tahay, waa u qalantaa ee hooyaday leedahay dhahday. Qumayahe adaa meel xun isdhigay, nin xunaa guursatay oo mashaqaysta. Aabbahay sidoo kaleento waxay dhahday afkiisa kalaan xun ma ogay, kalaan fiican ma kasoo baxayay tiri. Hooyaday labalaab uba kasii xun yahay dhahday, asaga gacan waa waxa u dheerbo. Gabadhi waxay tiri mararka qaar waxay dhahday soo xamili waayo guriga sodoode, gurigeena imaanaa, habeen madow waan soo galayay tiri, si markaas ilinteyda aanan loo arkinay tiri. Maalinkii haddaa maalin imaado mis celin kariyay tiri. Hadalladaas xunxunka ay idhahayso hooyadee uu idhahay aabahey, waxay dhahday caloosheeda ma celin kariyay tiri. Anoo ilinta iga soo daadataa arkaa, waxaan isleeyahay tiri ilintaada habeenkii ku qari ee guriga habeenkii iska aad ee hooyadaa booqo. Waa waalidkeeyay tiri, meelay iga dhacaan ma laho, waa hooyaday, waa aabbahe, ha ii xumaadaan ha ii fiicnaadaan. Laakiinse waxay tiri ayaga ilaa iyo hadda wax raxmad ah ama wax jeceela ama wax jixinjaxa oo xaggayga ah kama helayay tiri. Waxaa noqday tiri dherigii labada dhinac ka gubtay. Sodohday dhinaceeda haddii ahaan lahayd, haddii uu ahaan lahaa dhankii hooyaday, labada bay tiri isku mid ayaa noqday. Heer waxaan gaaray aan isla hadlo, xanuuno igu dhacaan. Aniga waxay tiri wax aan qabsan kara ma laho, haddii aan xanuunsado cid isbitaal geynaysa ma laho. Waxay tiri waa soo taaganahay. Tii waxaa igaga sii darnaatay tiri markaan in lay dhahaayo Oo waalidkayga xitaa ay ugu horeeyaan, hooyaday ugu horeyso. Guriga waxay tiri bisadaa jooga. Soomaaliya waa ogtihiin iyo wadamadan Kenya iyo meelahaas Africa bisada ayaa jooga. Markaasaa waxay leedahay tiri, bal arag, bisadihii way dhaleen, way umleene, qofkii loo baahnaa inuu wax dhalana ilaa iyo hadda wax ma dhalin. Hadalkaas waxay ula jeedahay tiri aniga ay hooyada igu duraysaa, ay igu xanuunjinaysaa. Aniga waxay tiri muddo 5 sanaa lay qabaa, ilaa iyo haddana wax ma dhalinay tiri oo ubad ah. Hadalkaas markay dhahday tiri, waxaan dareemayay tiri in waran laygu taagay dhahday. Kadibna xanuunaan dareemayay tiri, ilinta saasay iisoo daadanaysaa, waa isku celinaya tiri, musqulahaan galaa, waa ku oynaa, waa ku oynaa, waa ku oynaa, anigoo isciilkaambi madaxa saas idhahaa i weyn, wejiga i bararay, indhihii i gaduuteen aan kasoo baxaya tiri. Waa soo baxaa, waxaan soo aadaa guriga ninkaygaan soo aadaa. Sidoo kale haddii aan imaadana gurigii aflagaado iyo qaylo iyo caay taagan ayaa meeshii taalo. Waxay dhahday noloshii way igu adkaatay dhahday, way igu adkaatay. Waxaa layga soo qaaday dhahday dadka Kenyaatiga oo maalinkii oo dhan iska shaqeynayaan oo calooshooda le u shaqeynayay tiri. Ani kolley ma aqaano, waxaa laga yaabaa dad Kenya degan inay fiirsanayaan, dad maalinkii oo dhan shaqeynaya, sida dameerkii oo kale loogu shaqeysanayo oo haddana waxna aan la siineynin, noocaas oo kaleentaa aniga la mid ahay tiri, oo aan kala mid ahay familka i qabo. Subax saa usoo kacay ilaa habeenkii waa shaqeynaya tiri, qof idhahayo waa mahadsan tahay ama hadal fiican idhahayo ma jirtay tiri. Intaasa aflagaado taagan, in wax layga sheego, haddii aan cuntadii la kariyey ama aan kariyey aan wax kasoo ritay dhahday, waa laga daba hadlaa. Waxay tiri gacanteyda Ilaah wuxuu ii baray tiri cunto macaan oo qof walba oo cuno aan maxay hayto ayaa ka dhargeyn ayaa Ilaahay ii baray. Laakiinse islaanta sodooday waxay tiri cuntadaas macaanka badan leh mar walba wax ayay ka sheegtaa oo waxay dhahdaa way xun tahay, cusbaa ku badan, saliidaa ku yar ama saliidaa ku badan, qash waaye, qashkee maanta noo walwalaaqday, lugtee ku karisay, waxyaabahaasay dhehaysaa tiri. Laakiinse dadka guriga wada jooga oo dhan ay tiri cuntadeeda waa laysku dilaayay dhahday. Laakiinse sodohdee waxayba cuntadaas ay leedahay cunto fiican ma ahan, cunto macaan ma ahan, banaanka cuntaa layga soo gado, maqaayadee cunto kasoo gadanaysaa ay tiri, ama cuntadee ayada kariso ay cunaysaa, cuntaa aniga kariyo afkeeda ma saaraysay tiri. Caay way iisoo fadhiisanaysaa kambar inay iisoo qaadato ee waxay tiri caayday ee maxay to goob goob igu dhigaysaa ay tiri, abkayga ilaa isirkayga caynaysaa. Waxay tiri ma ka hadli karin. Markii dambe waxay dhahday guriga hooyada aad bal ku fur xitaa mawduucan in aad dhibaato aa ku qabtid familka dhinaciisa. Intaan la gaarinay tiri aabbeeyaa habeen wuxuu dhahay anuu guriga tagay, haddaba ha ogaato naag walbo haddii naag lasoo furo gurigeyga ani iguma soo noqonayso, ha ogaato naag walba gurigeeda ha joogto, sidee rabtana ha ugula noolaato, aniga shaqo kuma lihi. Hooyadayaa soo bood markaasa waxay tiri naag lasoo furo gurigeeda maxay kasoo doonaysaa? Ha shaqaysato, dhardhaqo ha gasho, ee maqaayadaha ha tagto, canjeerooyin ha dubto, shafkeeda banaanka soo dhigato. Waxay dhahday hadalkii aa dhihi rabay dhahday gadaala oo noqday dhahday, waaba aamusayba. Waan soo noqday tiri, waxaa imaaday dhahday gurigeygiyaa kusoo laabtay dhahday. Markaa kusoo laabtay kadibna ninkaygii ayaa waxaa dhahay walaalo macaano, waa ujeedaa waalidkaaga siday ii galayaan, hooyadaa siday ii galayso, aniga wax xumaanana weligee iyo alleh waxay tiri ma sameynin. Waxaan ahay tiri gabar iska afgaaban oo afarta haddii loo geliya xitaa aan dadka ka qaniineynin aan ahay tiri. Haddii meeshaas ku dhima lay dhahay tiri, wallahi waa ku dhimanayay tiri, muno waa ku dhimanaya tiri, qof bini aadan wax ma weydiisanaya haddii ay naftiga socoto xitaa. Waxay tiri horta samirkeygana aad iyo aad u badnaay tiri, qof bini aadan intuu sabro sabraysan ahaay tiri. Markaana sabarkii waxay tiri wuu iga sii yaraanooya ayay dhahday, wuu iga sii yaraanooya ayay dhahday. Markaasaa waxaan dhahay walaalo, saan nolol ma noqotee ee saan ma wax ka bedeshid waaye, aniga noloshaan ma ku noolaan kari. Markaasaa wuxuu dhahay habeenay tiri si xun ayuu ila dhaqmay, xitaa guriga wuu iga soo buriyey oo wuxuu dhahay haddaa rabtid waa bixi kartaa uu dhahay. Waxaan is dhihi tiri haddana haddii aad guriga ka tagtid bal Maryamo intay aadaysaa waaye, familkaagana waxay ku dhaheen naag lasoo furo guri annaga nooma imaanayso, ee maxaa sameynaysaa? Lacag ma haysatid, waxa isku dibirtid ma haysatid, waxaa guri ku tagtid ma haysatid, ee maxaa sameysaa waaye. Gabadhi waxay dhahday waxaa ku qasbanaaday tiri inaa iska aamuso. Ninka waxay tiri horta dhibaato ani kuma qabinay tiri, laakiinse dhibta haysataa waxay tahay qarashaa loo baahan yahay, lacagaa loo baahan yahay, shaqo ma haayo tiri. Ninkii shaqo ma haayo, qof hadduusan lacag haynin muxuu ku noolaanaa, wuxuu yahay malaho. Marka waxaa ku qasbanaaday tiri inaa noloshaas Aa ku noolaado. Waxaa ii bilaabatay, tiri, inay sodohday ayadana ay igu dhaga hadasho oo ay leedahay, "Waxaan day ilaa iyo hadda wax ma dhaline, meeshaana iska joogtaa, war dulqaad badanaa waay naagtan ee gurigan ku joogtaa, ma iska daneysato." Hadalladaas xunxun aa lee maqashiinayay, tiri. Hadalladaas xunxunkaa lee maqashiina. Dhasha animahayay, tiri. Anigaba waan jeclahay, tiri, inaan dhalo. Mar walba Ilaah waa ka baryayay, tiri. Ilaahayna waxaan ka baryi jiray, "Ilaahow, dhibaatadan ay haysato midda ku sabarta Ilaahow iiga dhig, midaa faraj kheyr qaba aa u furtan Ilaahow iiga dhig." Habeenay maalinay, tiri, mid Ilaahay gacanta u hoorsan jirto ayaan ahaayay, tiri. Waxaa maqlay, dhahday, in arrintii markaan isu soo bedeli rabto, islaantii ay rabto wiilkeeda inay naag kale ku darto. Maalinkaasna waa maalinkii aan suuxayay, tiri, oo aan ku dhici doono wadada dhexdeeda. Asxaabay, videogaas aa ujeediyin wuu dheeraaday qisada abaayan. Insha Allah waxaa rajeynaya inaan laba part kasoo dhigo oo kusoo koobo. Qaybteeni kuwaad horta meeshaan ku eg tahay. Haddaa ka hesha muuqaalka, like saar. Haddaa nagu cusub tahay sidoo kaleento channelka subscribe noo saar. Ha ilaawin inaa horta gambaleelka furato, maxaa yeelay video walba aan soo geliya kuu soo dhacaayo, waxaana noqonaysaa qofka ugu horeeya ee daawado. Muuqaalkana share gareeya. Intaan qaybtan qaybta xigta aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.